Taageerayaasha musharaxiinta kale ah Axmed Maxamuud Cabdilaahi Injineer Fanax oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case oo ka sharaxan xisbiga Wadani waxay maanta u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale. Boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaashooda oo ku labisan astaamaha musharaxiintani ayaa isugu soo baxay xarunta guud ee ololaha labadani musharax, kuwaasi oo muujinayay cududooda taageero ee ay la barbar taagan yihiin musharaxiintani.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Ugu horreynba waxaa halkaa ka hadlay madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro ka mida taageerayaashooda, waxaana ay tilmaameen siday u garab taagan yihiin labadani musharax.
Waxaynu maraynaa wakhtigii farta, waxa weeyaan waynu soo dhammaynay guclo orodkii iyo geedigii. Waxaan idinkala dardaarmayaa maalinta farta inaynaan isdhiganin, inaynaan ka habsaamin weeyaan. Waa inaynu u dagaalanno maalinta farta. Goobuhu way fara badan yihiin, qof waliba waa inuu dadaalo.
Waxaan arkaynaa sida quruxda badan ee qaayaha leh, waxa weeyaan aad taageerada hagar la'aanta ula garab taagan tihiin. Waxaan idiin dambaysiinayaa ama waxaan idinkula dardaarmaynaa, waxay maraysaa wakhtigii ugu dambeeyey, waxaynu maraynaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan idinka codsanaynaa qof kastoo inaga midii inuu labanlaabo dadaalkii uu soo waday muddada dheer. Insha Allahu biidmi waynu guulaysanaynaa, halka aynu doonaynayna waynu gaadhi doonnaa.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego oo isku adkaysaan calaamadda halka la calaamadinayo, halka la calaamadinayo. Haddii xariijintaa la sameeyo goobada ah aad afarta koone u dhaafto, wuu gubtay codkaagaas, wuu gubtay.
Waxaan idinka codsanayaa taageerayaasha tirada badan ee haybadda leh ee sharafta badan ee halkan joogta ee mucallimiin leh ee mutacallimiin leh ee aqoon-yahan leh ee bacamushtar leh ee cuqaal leh ee sharafta badan, waxaan ka codsanayaa inaydan codka la halmaamin oo la seegin 306da iyo haanta astaanta oo ah, haanta astaanta oo ah Axmed Maxamuud Cabdilaahi Fanax iyo lambarka ah 306 ee Maxamed Case u ah astaanta. Qofkaan qoraalka garanaynina uu markuu galo meesha laga codaynayo ee lagu ridayo uu yidhaahdo, isaguna uu yidhaahdo munaaqibka Waddani u jooga iyo calaamadii.
Ilaahay balla waxaanu la gallay inaanu labada nin soo saarno. Taynu waa axdi gallay, waa tii Bali Samatar Ismaaciil Xuseen, waa taynu ballan ku qaadnay. Ballanka ninka baajiyow waxaad xaggaa ka qorantay xagga Ilaahay beenaale.
Labada xildhibaan ee aynu halkan u taagannahay cadceeddaa ee aynu u soo halgannay ee aynu doonayna inay haddii la yidhahdo golayaasha inoo tagaan waa labada xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed oo 306 uu yahay calaamadiisu iyo Axmed Fanax oo ah haanta. Haantii miyaa garan waayeysa? Haantii caanaha lagu luli jiray. Iyo 30-ka waxaa inoo ballanaa labadeenna xildhibaan oo gobolka Togdheer ugu bato codka.
Waar labadaa dhinaynu dooranno soo inagama dhabaha, soo inagama dhabaha, soo inagama dhabaha. Ilaahay waxaynu weyddiisanaynaa inuu Ilaahayna la qabto. Ilaahay waxaynu weyddiisanaynaa inuu inagu karaameeyo labadaa nin.
Doonayaa inaynu ballanka kala qaadanna baa la doonaya. 2 casho wakhtiga aynuu soo cararaynay inaga xiga. Codkiibaa inoo ballana 2 casho dabadeed, codkiibaa inoo ballana.
Waxaynu soo gallay tacab dheer baynu soo gallay oo wakhti badan baynu shaqaynaynay. Waxaynu u baahannahay 31-ka May wixii aynu ku soo tabcaynay inay muuqdaan oo ka muuqdaan sanduuqa, sanaaduuqda codka ay ka muuqdaan baynu u baahannahay. Doonayaa inaad midnimadaa ah iminka ku taagan tihiin aad sidaa u sii waddaan ilaa 31-ka May, aad ku hubsataan oo aad soo saartaan xildhibaannada aynu isla ogayn ee halkaa ku qoran.
Musharax xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo musharax Axmed Maxamuud Cabdilaahi Injineer Fanax oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa taageerayaashooda uga mahadnaqay sida ballaadhan ay isugu soo baxeen maalinta dabaaldega ololaha xisbiga Wadani, waxaana ay sidoo kale kula dardaarmeen inay u diyaargaroobaan maalinta codbixinta oo ku beegan 31-ka Mey.
Waxaan u mahad celinaynaa taageerayaashayada guda iyo dabadda meelay joogaan. Waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga ayna garab istaageen.
Ee ay noo ureen wakhtigooda iyo noloshoodaba, kuwaasoo doonaya 31-ka bisha Meey inay codkana siiyaan. In la fahmo astaamaha lagu codaynayo iyo sida loo codaynayo. Waxa weeye, xildhibaannada golaha deegaankuna waxay ku yaaleen warqad gaara, xildhibaannada golaha baarlamaankuna waxay ku yaaleen warqad gaara. Sidaa waa inaa u kala fahantaan. Aniga calaamadaydu waxa weeye waa haanta, waa haanta. 31-ka May ballantaan waa maxay? Waa haanta. Waa guulaysanaynaa, Allah ina guuleeyo.
Idinkaana dooranaya, annagu waxaan ballan qaadaynaa dadkiinna doortay insha Allahu inaannu ka agdhowaanno oo aannu dhegaysanno oo aannu saaxiib dhow la noqonno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa Burco region bay ahayd culus. 30 mise 43 sano ayaa laygu yidhi ayaa Hargeysa ka horraysa gobolnimada. Haddana halkay maraysa waa garanaysaa. Hargeysa ma diidanin, laakiin waxaanu diidanay inay Burco hadho oo ay ka hadho xagga dawladda dhexe. Wax allaale wixii ay Burco xaq u lahayd waa raadinaynaa, qaabkaannu u raadinay kastaba waa raadinaynaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.